Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale aan idinkaga soo gudbin doono toddobaad walba telefishinka Universal stuudiyihiisa magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkeenan toddobaadkan waxaynu ku falanqeyn doonaa arrimaha ku saabsan Jubbooyinka, gaar ahaan magaalada Kismaayo. Sida aad la socotaan, tan iyo markii magaalada Kismaayo ay gacanta u gashay xogaga Raaskambooni iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya ciidamada waddanka Kenya, Al-Shabaabna meesha laga saaray, waxaa sii kordhayey muranka iyo isqabqabsiga magaaladaasi ku saabsan. Murankii ugu horreeyey waxa uu dhex maray saraakiisha Raaskambooni iyo kuwa dowladda, inkastoo markii dambe ay isku afgarteen in la sameeyo maamul kumeel gaara oo magaalada ka amrimiya, maamulkaasi oo madax looga dhigay guddoomiyaha ururka Raaskambooni, Sheekh Axmed Madoobe. Markaa kadib waxaa sii kordhayey qaabka loogu sameynayo maamul gobolada Jubbooyinka. Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa dhinac ka magacowday guddi arrimahaasi kasoo baaraan dega. Magaalada Nairobi waxaa ka soconaya kulamo looga hadlayo arrimahaasi. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno kulankan magaalada Nairobi waxa uu sheegayaa in la isku afgartay qariirada maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gado, sidoo kalena la isku afgartay dastuurka maamulkaasi uu yeelanayo. Waxaana la qorsheynayaa in dhowaan la qaado ergooyin ka socda beelaha wadadega Jubbooyinka iyo Gado si markaasi ay u ansixiyaan waxyaabaha lagu heshiiyey. Waxaa jira beelo ka mid a beelaha deegaanka oo ka biyadeysan sida ay wax u socdaan. Dowladda kumeel gaarka ah ayaa isku howleysa inay maamulka laga dhisayo Jubbooyinka gacan ku yeelato oo iyada markaa ay isu keento qeybaha kala duwan ee deegaanka ku leh gobolada Jubbooyinka. Si kastaba arrintu ha ahaatee, waxaa jiray wafdi ka socday dowladda Soomaaliya iyo AMISOM oo dhowaan isku dayayey inay tagaan magaalada Kismaayo, iyagoo u kuurgali lahaa xaaladda magaalada, gaar ahaan dhuxul la sheegay inay dekada taalo oo la doonayo in la dhoofiyo, taa oo ay dowladda Soomaaliya horey u sheegtay inay kasoo horjeeto dhoofinta dhuxushaasi. Wafdigaasi ayaa dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho markii loo diiday inay magaalada galaan sababo ammaan awgeed. Hase ahaatee, shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan wafdigaasi ayaa ku eedeeyey Raaskambooni ururkaas iyo saraakiishiisu inay iyagu ka dambeeyeen in dib loo soo celiyo. Waxayna sheegeen in arrintani ay keeni karto khatar iyo dhibaato hor leh oo deegaanka ay markaa ku abuurayaan Raaskambooni, sida ay sheegeen iyagu. Hase ahaatee, Raaskambooni ayaa ku doodeysa inay iyadu dooneyso in maamul loo dhan yahay deegaanka laga sameeyo oo ay ka qayb galaan dhammaan dhinacyada kala duwan. Haddaba doodeenu waxay noqon doontaa: maxaa ka duway magaalada Kismaayo ee gobolada Jubbooyinka gobolada kale ee dalka? Maxay tahay xiisadan taagan? Yaase xaq u leh in maamul loo sameeyo gobolada Jubbooyinka? Arrimahaas ayaanu ku lafaguri doonaa barnaamijkaasi. Ahayta intaynaan martida u gudagelin, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin uu maanta magaalada Muqdisho inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdulaahi Axmed Nuur oo ka hadlaya sida xaaladda magaalada Kismaayo iyo wafdigii magaalada ku qabtay shirka jaraa'id iyo xildhibaano ka hadlaya aragtidooda ku wajahan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan gobolada Jubbooyinka.
Ciidamada dowladda Kenya oo ka mid ah kuwa AMISOM, ciidamada Raaskambooni iyo kuwa dowladda oo iskaashanaya ay qabsadeen magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa soo baxayey muran dhinaca maamul samaynta ah oo ka taagan magaaladaasi. Dowladda kumeel gaarka 7dii bishan waxay u dirtay magaalada Kismaayo wafdi ka kooban 10 xubnood, kuwaasi oo loogu talagalay inay soo qiimeeyaan xaaladda magaalada Kismaayo, iyadoona dhinaca kale ay jirtay dhuxul badan oo taalay dekedda magaalada Kismaayo, taasi oo la dhoofin waayey markii ay Qaramada Midoobay xayiraad saartay dhoofinta dhuxusha Soomaaliya. Waxaana wafdigu ay ujeedadu ahayd sidoo kale inay soo qiimeeyaan xaaladda dhuxushaasi iyo guud ahaan magaalada Kismaayo. Markii ay ka degeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, waxaa la jaray isgaarsiintii magaalada, waxaana loo diiday inay gudaha u galaan magaalada Kismaayo. Markii loo diiday wafdigaasi, waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho isla maalintaasi. Waxaana maanta shir jira ay magaalada Muqdisho ku qabtay Salaad Cilmi oo ka mid ahaa wafdigii dowladda ee tegay magaalada Kismaayo loona soo diiday inay gudaha u galaan. Waxa uu sheegay in lagu wargeliyey markii ay tageen garoonka diyaaradaha Kismaayo inaanay gudaha u geli karin magaalada Kismaayo, sababtuna ay tahay in aan la damaanad qaadi karin ammaankooda haddii ay gudaha u galaan magaalada. Wuxuuna arrimahaasi ku eedeeyey ciidamada Kenya halkaasi ku sugan iyo sidoo kale xoogga Raaskambooni oo iyana inta badan ka talinaya magaaladaasi.
Meeshaas markaan ka degnay, ninkii taliska haystay aeroboortka oo la yidhaahdo Xasan Cali Waxa uu sheegay inaanan magaalada geli karin, naloona ogolayn magaalada inaan galno, securitygeennana aan cidina mas-uul ka ahayn halkaa haddaan dhaafno. Daqiiqada kadib markaan meesha ka degnay, wuxuuna geeyey xafiiskiisii headquarterkiisa oo meesha isla meesha airportka dhinaciisa ku yiilay. Halkaasaan kula hadalnay. Waxaa wada hadal dheer la galay abaanduulihii ciidamada AMISOM, General Cusmaan, oo isku dayey in uu ka dhaadhiciyo ujeeddada aan u nimid iyo waxa ay ku saabsan tahayba. Nasiib darro ma suuro gelin in ay ka dacdegaan waxaasi. Wuxuuna sheegtay amarka uu haystaa inay tahay wafdigaasi inuusan aeroboortka soo dhaafin. Sababa abni ayuuna isagu u yiri ma soo dhaafi kartiin meeshaas. Magaalada gudaheeda waxaa joogay Axmed Madoobe iyo raggii kaloo maamulahayay. Raggaas ayaan ogolayn buu yidhi inaa aragtiin magaaladana gashiin, laakiin waa nagala duwnayd annaga xaqiiqdu saas. Marka sansaanka u hadlaya aan fiirinay, waxay noola ekaatay in asaga laftiisa oo securityka magaalada iyo qabsashada magaaladaba iyagu ay hoggaan ka ahayeen ciidamada Kenya, in aanay securitygeeda cidna weydiinayn, laakiin amarku u ekaa mid asaga ka yimid ama ay heshiisba ku wada yihiin haddii xataa uu ka yimaado ragga magaalada hayay. Marka arrintii saasay ku fashilantay. Kadibna waa soo noqonnay galabtii. Nasiib wanaag annaga dayuuradeennii way tiilay oo ma aanan fasixin. Markaan ogaanay hawshu inaysan horumar samaynayn, naloona ogolayn magaalada, isgaarsiintiina laga gooyey magaalada oo meel lala xiriira aysan jirin, waxaan go'aansanay inaan dayuuradeenna kusoo noqonno.
Haddaba si aan u ogaano khilaafka magaalada Kismaayo ee dhinaca maamulka ah ayaanu waxaanu isku daynay in aanu la hadalno. Waxaana maanta waraysi uu siiyey Xildhibaan Hilowle Aadan oo ka mid ahaa mudanayaashii baarlamaanka uu ku sheegay in dowladdu ay u wajahday magaalada Kismaayo qaab ka duwan qaababkii ay u wajahday magaalooyinka Baydhabo iyo Beledweyne, kuwaasoo uu sheegay in madaxda dowladda ay tageen maamulana kumeel gaarna halkaas loo sameeyey, balse uu la yaaban yahay ilaa hadda sababaha kale in dowladdu wafdiya noocaana ay u dirto xaaladda Kismaayona lasii murjiyo.
Dad baan maqlaynay wasiirro Jabuutiyaan ka mid ah ka qaylinaya Jabuuti, shacabaa ka qaylinaya maalka dibadaha laga qaylinaya. Waay Kismaayo ka duwan gobollada Soomaaliya? Miyaana gobollada Soomaaliya ka mid ahayn? Waxaa weeye dagaal baa socda. Ciidanka Kismaayo maanta qabtay Soomaaliya 3 sano uu soo socday, 4000 iyo googoob uu ahaa. Waxaa laga yaabaa maanta 2000 iyo ama 1500 inay ama dhaawacmeen ama ay dhinteen, laakiin in maanta lagu mashquulo Kismaayo laga degay iyo wariyaa la geyn iyo in la yidhaah, anigu ma qabo fikirkaas. Anigu waxaan qabaa dowladda waajibaadka laga rabay midaan ahayn inay ku jirto.
Lama saadaalin karo sida ay ku dambeyn doonto xaaladda magaalada Kismaayo, waxaana weli taagan muranka dhinaca maamulka, iyadoona maamulo kala duwan laga sameynayo gudaha dalka iyo dibaddiisa. Waxaa sidoo kale arrintu ay ka taagan tahay joogitaanka ciidamada Kenya ee Jubbooyinka oo la sheegay inay ka muuqato dano kala duwan. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan markan guda gelaynaa. Cabdulaahi Axmed Nuur oo warbixinta Muqdisho noogu diyaariyey aad buu u mahadsan yahay. Barnaamijka caawa waxaa igala qeyb qaadanaya Cabdiraxmaan Macalin Cali oo isagu ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ah deegaanka gobolka Jubbooyinka beelaha dega kasoo jeeda. Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo xildhibaanadii hore ka mid ah, sida wanaagsan ee uu barnaamijka inuu ka qayb galo nooga aqbalay. Cabdirashiid Daahir Axmed oo isna guddoomiye u ah ururka la yidhaahdo Sahal oo uu u ololeeya nabadda iyo horumarka oo fadhigiisu yahay magaalada tan London ama waddankan Ingiriiska ayaa barnaamijka nagala qeyb qaadanaya, oo isna ka mid ah dadka kasoo jeeda gobolada Jubbooyinka una ololeynaya in goboladaas ay helaan maamul iyaga u gaara. Aad bay u mahadsan yihiin martida sharafta leh sida wanaagsan ay nooga aqbaleen inay barnaamijka nagala qeyb qaataan. Marka ugu horeysa Cabdirashiid baan ku hormarayaa. Cabdirashiid, waxaad nooga warantaa sida ay wax u socdaan. Waad arkaysay warbixinta, waad aragtay, maxaa keenay in Jubbooyinka ay ka caqabad badnaadaan goboladii kale ee dalka? Sidaad la socoto, madaxweynaha dhowaan wuxuu booqday Beledweyne, Baydhabo, maamullo halkaa ka dhisan, dowladda lug bay ku leedahay, wax dhibaataa kama jiraan. Mushkiladda Jubbooyinku maxay tahay? Maxaa loo qaylinayaa, adduunka oo dhan looga qaylinayaa? Dhibaatada halkaa ka jirtaa maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo caawa naga daawanaysa Universal TV. Waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan midda kale mahad iyadana usoo jeedinayaa oon salaamayaa bahda saxaafadda ee Universal TV oo caawa uu magaranaysaa halkan nagala joogo Nadaare, iyagana waan salaamayaa. Haddii aan usoo dhaadhaco su-aasha aad i weydiisay, Waxaan anigu kolley u malaynayaa Soomaaliya waa 18 gobol. 18-kii gobol waxaa ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo. Waxaan ilaa hadda anigu isweydiiyaa goortii laga saaray magaalada Kismaayo 18-kii gobol ee muxuu ahaa Soomaaliya. Waa yani su'aal ilaa hadda anigu aan isweydiinayo weeye. Dowladdan dowladdii ka horreysay iyo kuwii ka sii horreeyey wax dhibaataa kama jirin 18-ka gobol ee Soomaaliya, ama ha noqoto kumeel gaar ama ha noqoto muxuu ahaa baalki. Marka waxaan dhihi karaa dowladdan hadda cusub oo muxuu ahaa madaxweynuhu uu ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay bilowday in muxuu ahaa gobollada Jubbooyinka oo sida aan la soconno muddo hadda hal sano iyo bar ku dhow dadkii deegaanka rasmiga u lahaa ay muxuu ahaa ku jireen muxuu ahaa nidaam la dhaho inay yacni samaystaan maamul ay ku midaysan yihiin, ayaa waxaad moodaa barnaamijkii noocaa ahaa in dowladdu ay doonayso in iyadu waxyaabihii laga soo gudbay ay muxuu ahaa hadda ay dib ugu celiso. Waxaan dhihi karaa marka waxaa loo fududeeyey oo dowladda loo fududeeyey nidaam maanta iyadu wakhti ka qaadan lahaa oo muxuu ahaa yacna xilli dheer geli lahaa, in maanta yacna dadkii deegaanka iyada muxuu ahaa ay u fududeeyeen oo ay samaysteen waxay dhahaan muxuu ahaa reconciliation, dib u heshiisiin inay meesha iyagu ay ka sameeyeen, oo hadda aan ooga fadhino in muxuu ahaa maamul loo wada dhan yahay oo muxuu ahaa Jubbaland State la dhaho in halkaa laga sameeyo. Dhinaca kale waxaan dhihi karaa dowladda ayaa bilowday in buuq uu ka kaca meesha. Hadda ka hor buuq kama jirin. Madaxweynuhu saan ognahay, waxaan dhihi karaa maalinkii la doortay madaxweynaha isagoon kursigii lagu doortay ka kicin iyo wuxuu muxuu ahaa ku bilaabay in si toosa loo ataago muxuu ahaa gobollada Jubbooyinka iyo nidaamka maamulka halkaa ka soo socda. Waxaan dhihi karnaa madaxweynuhu wuxuu booqday gobolka Baay, caasimadiisa muxuu ahaa Baydhabo. Waxaa kaloo sidoo kale uu booqday Hiiraan, magaalada muxuu ahaa Beledweyne, gobolka Hiiraan, magaalada Beledweyne. Waxaa sida aan la soconno meel walba ku jirta oo maaragtay maanta aan la qarin karin madaxweynuhu in uu yidhi reer Hiiraan iyagu maamulkooda shacabka ayaa u madax bannaan, reer muxuu ahaa Jubbaland ama muxuu ahaa Kismaayana dowladda ayaa u soo samaynaysa muxuu ahaa baalki maamul. Marka waxaan ognahay in ay jirtay nidaam sanad iyo badh yacni juhdi badan la geliyey oo ka socday muxuu ahaa waddanka gudihiisa laga bilaabay ilaa muxuu ahaa lala aado waddamada dariska ah, oo la doonayay ummadda ayada ah inay ku samaystaan maamul ay u wada dhan yihiin. Nidaamkii noocaa ahaa ciidamadan meesha qabtay ee hadda meesha jooga, sida muxuu ahaa ciidamadan Raaskambooni, sida muxuu ahaa ciidamadan dowladda, sida muxuu ahaa waxaan dhihi karnaa waa labadooda ciidamo Soomaaliyeed wey, waa ciidamo muxuu ahaa exactly ay la shaqeeya dowladdan maanta muxuu ahaa jirta wey. Ma dhihi karno ciidamada Raaskambooni ama kuwan dowladdu way ka madax bannaan yihiin nidaamka dowladda, ma dhihi karno, sababtoo ah meelo badan bay ku caddahay, waana wax jira wey. Marka waxaan dhihi karnaa dowladdu barnaamijkan isagaa oo wafdi baa laga soo celiyey muxuu ahaa magaalada Kismaayo.
Wafdiga arrintiisa waanu imaan doonaa.
Okay,
Arrinta ku saabsan ciidamada oo aad soo hadal qaaday, waxaa jiray taliyahii ciidamada ayaa dhowaan tegay magaalada Kismaayo. Waxa uu la hadlayey sida warbaahinta aanu ku soo gudbinayba ciidamadii, wuxuu yidhi wax la yidhaha Raas Kamboni ma jiraan, ciidan dowladeed baa halkan ka dhisan, ciidan dowladeed bay dadkoo dhan noqonayaan, ma jiri karto ciidan aan ahayn dowladda ama qolyaha mucaaradka ee lala dirirayo Al-Shabaab qola aan ahayn ma dhici karto. Marka ciidamadu waa inuu noqdaan kuwa Soomaaliyeed oo dowladda ciidankeedii ah iyo kuwa mucaarad ah. Maalmo kadibna sida aanu ognahay Axmed Madoobe ayaa hadlay oo yidhi wuu ku qaldan yahay hadalka uu sameeyey, wuxuuna ku xaqirayaa Raas Kamboni. Adigana hadda waxaad lahayd ciidanku waa ciidan wada Soomaaliya, marka taa laftirkeedu sooma muuqdo Raas Kamboni inay si uun gooni isu riixayso oo aanay dowladda iyadoo ka soo horjeedo hadda oo sida muuqata waxa socda.
waxaan dhihi karaa waxaa jira dowladdan hadda federaalka oo Soomaaliya, waxaa jira constitution yani u dhigan nidaam, waxaa jira federalism oo ay Soomaaliya maanta isugu imanayso. Waxaan dhihi karnaa taliyaha ciidanku yacna waxa keliya oo maanta aan dhihi karno Soomaaliya way ka jiraan oo waa lala dagaalamaya waa nimankan muxuu ahaa ururka Al-Shabaab. Waxaan dhihi karnaa ciidankan waa ciidankii deegaanka oo muxuu ahaa dadka deegaanka ay ka soo dhexbaxeen oo go'aansaday in ay ka xoreeyaan dhulkooda iyagu, maadaama markaa dowlad tabar laha aysan jirin, inay iyagu dhulkooda ka xoreeyaan cadowgan muxuu ahaa ummadda kala wiiqay oo Soomaaliya ku habsaday dhowrkii sana hadda ugu dambeysay. Marka waxaan dhihi karnaa ciidankani waa ciidankii deegaanka oo loogu talagalay inay basic u noqdaan muxuu ahaa maamul goboleedkan muxuu ahaa hadda soo socda. Sidaan ognahayna dowladdana waa dowlad federaal wey. Sidaan ognahay waxaa jira waxay dhahaan Ximan iyo Xeeb State, waxaa kaloo jira muxuu ahaa Hiiraan State, waxaa kaloo jira muxuu ahaa Galmudug iyo maamullo kaloo sida ma garanaysaa Puntland iyo muxuu ahaa iyo kuwo kaloo la mid a. Marka waxaan dhihi karnaa maxaa ka duway Jubbaland ciidamada jooga oo deegaanka oo Oo aan ognahay inay la dagaalamaan Al-Shabaab, maxaa ka duway stateyada iyaga?
Waa tahay Cabdirashiid, waa mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Macalin Cali, siyaasadda waad kusoo jirtay muddo, xildhibaanna waad ka ahayd dowladda Soomaaliya. Ma is leedahay waxa ka socda Jubbooyinka iyo shirarkan ka dhacaya magaalada Nairobi, qabaa'ilka degan halkaa heshiis way ku noqon karaan oo wax way wada dhisan karaan, iyadoo dowladdu ka maqan tahay, oo dowladda sida uu sheegay Cabdirashiid ay Beledweyne sida ay dowladdu ka tiri oo ay tiri idinka ayaa dhisanaya maamul, sidaa shacabka halkaa degan wax ma u dhisan karaan? Maxaa u diiday?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Marka labaad waxaan mahad celinayaa Universal TV fursaddan qaaliga ana siiyey. Haddii aanu soo noqdo barnaamijka asaga ah, madaxweynaha horta in la nabsado ma fiicno, sababtoo ah Hiiraan State ma ah ilaa haddeer. Hiiraan State ma jiro, Dooxada Shabelle State ma jiro, wax maamul ah oo state ah Hiiraan ka jiro ma laha. Marka madaxweynaha markuu tegey, haddii uu yiri madaxweynaha statekan ogolahay, hadalkaas ma jiro, waayo state kama jiraba. Hiiraan waxaa ka jira muxuu ahay nin loo soo magacaabay oo dadka ay la dagaalsan yihiin. Hiiraan iska qasan oo haddii state ka jiro oo dowladda aqoonsan tahay ma laha. Taas meeshan marka madaxweynaha la nabsado oo la yidhahdo Hiiraan saas ka sheegay, ana ma qabo. Madaxweynaha madaxweyne qaran oo la doortay oo madaxweynaha dowladda ah oo kumeel gaar aan ahayn waaye. Wuxuuna xaq u leeyahay inuu ka hadlo dalka oo dhan maadaama uu yahay madaxweynaha qaranka. In la nabsado ama la caayana ma qabo, ama la aflagaadeeyana ma qabaan. Waa madaxweyne dalka, waa laga sheegi karaa ciladihiisa, laakiin cilada beena.
Waa fahmay arrinta su-aasha u soo noqon haye
Tan marka aan usoo noqdo ku saabsan Jubbooyinka. Jubbooyinka aan kala qaado, labaan kala qaado. Mid waa Jubbaland, midna waa Sahal, ninkan odayga oo guddoomiyaha u yahay. Sahal waxay ka kooban tahay shan xarf, waa SAHAL ama sa a h a la waay. Waa shan beelood qabiilkooda la isu keenay oo laga dhigay beel, laga dhigay magac laga dhigay.
taas, laakiin adigaa noo sharaxaya maahane Cabdirashiid ma sheegin.
Taas anaa sharxi, dhib male. Waa Sahal wax ku qoran dastuur, waa wax la ogyahay waaye, mana qarsoono.
Adi horaa u taqiinay haye.
Marka shan xaraf oo shan qabiil ka kooban oo isu timid oo beel 4.5 ka mid ah isu timid, in ay ummadda matalaan kaligood anima qabo, waa number one. Marka labaad haddii aan usoo noqdo Jubbaland, Jubbaland waxaan u arkaa khiyaamo iyo khiyaano muxuu ahay cusub oo la rabo in ummadda lagu celiyo dagaaladii 1991-kii, la rabo in la geliyo dagaal beeleed la geliyo, la rabo in dad lagu tacadiyo, dad lagu xumeeyo. Waxaanta aan ka maqlayna muxuu ahay Kismaayo waxaa ka mid ah in ninkan sarkaalka ah oo la yiraahdo Xasan Cali iyo ninkan odayga ah muxuu ahay magaciisa Axmed Madoobe inay xataa dhalasho wadaag yihiin oo ay is og yihiin oo wax saas ah, soo ninka ka socda ee nin ka socda muxuu ahay Raskamboni. Marka waxaad moodaa waxaa ka socda Kismaayo in aysan ka marneen dagaal beeleed, kama marno, mana loo baahno in lagu noqdo.
Laakiin Cabdiraxmaan, si kasta oo ay tahay, waxay ku doodayaan Raaskamboni iyo ragga kale ee u ololeynaya Jubbaland in qabaa'ilka halkaa wada degan ay maamul samaystaan loo dhan yahay, balse ay leeyihiin dowladdu waa inay iyada aanay nagu soo faragelin. Iyagu ma isleedahay waxay diidan yihiin qabaa'ilka oo dhan halkaa wada dega in maamulku ka dhexeeyo, bis waxaad adiga ku tuhmaysaa qolo gaara inay doonayso inay maamulka dhiso?
Yacni waxa la sheegaya iyo xaqiiqada oo kala duwan tahay. Jubbaland dadka wato ujeedada ay leeyihiin waa caddahay, waa qabiil rabo inuu qabiil kale xukumo, fartana ugu yeero waxaan loo baahnayn oo ku yidhahdo intaan qaado intaanan ku ogolaanay, amaba yidhahdo meesha rabto ka dhac. Marka taasna waxay keenaysaa dagaalo sokeeye iyo xaqiraad iyo dhibaato iyo waxaan loo baahnayn. Marka Jubbaland haddii la rabo in la sameeyo Jubbaland waa la sameyn karaa, magac kalaa la sameyn karaa, laakiin waa in noqotaa mid ummadda intay ishor fadhiisa dadka deegaanka. Waxaan fiirsanayay maalin dhaweed YouTube ninkan odayga iyo rag kale ay ka qayb galeen oo shir halkan ugu qayb galeen. Waxaad maqlaysi ninkan odayga oo dhahayo halow Jigjiga, halow Gaarisa, halow muxuu ahay Garowe. In loo yeero Jigjiga iyo Gaarisa dad jooga dagaal aan galno Kismaayo imaado oo yani waxaa ka fiican in ma aragtay waa tahay.
Adiga saasaa u qaadatay
Qofka rabo inuu arrintaas ka bogtana wuxuu geli karaa YouTube-ka, wuxuuna qori karaa Kismaayo damaca uu qori karaa.
waa tahay, waa mahadsantahay, waa kuusoo noqonaynaa. Eedeynta sida gaarka adiga kugu wajahan adaa ka jawaabi doona oo Siyaasiga Cabdiraxmaan adiga kuu soo jeediyey, macnaheedu yahay adiga iyo ururkaagu inaynaan nabadda aad sheegatay inaan ka shaqeynayn, howlo kale aad wadaan. Marka arrinta ku saabsan beelaha oo shaki ka jiro oo la leeyahay beel keliya ayaa magaca beelaha kale ku socota oo doonaysa inay iyada Jubbooyinka magaceedaas ku maamulato, arrintaa maxaa ka jira? Dooda ma is leedahay badan ee halkaa ka socota inay shakiga uu ka imanayo halkaas?
Arrintaa horta waxaan dhihi karaa waxba kama jiraan. Marka koowaad waxaan dhihi karaa deegaanka hadda Jubbaland haddii aan yar taabto, waxaan dhihi karaa waa Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Horta saddexda gobol wey. Waxaan dhihi karaa saddexdaa gobol Soomaalida degan cidda doona ha noqdaan, waxaan iyada hubaa oo xaqiiqa ah inay ku wada dhan yihiin kana midaysan yihiin nidaamkan Jubbaland, kaas oo muxuu ahaa u ogolaanaya nidaamkan federaalka oo dowladda Soomaaliya maanta ay ku dhisan tahay oo lagu soo doortay muxuu ahaa madaxweynaha iyo golihiisa baarlamaanka iyo muxuu ahaa wasiiradiisa. Taa markaan ka gudbo, ereygan Sahal oo saaxiibkay uu taabtay, waxaan dhihi karaa kolley isagaa saa u fashisay, laakiin ma aha. Xawaalad waxaa jirta la dhaho Sahal, saan u ognahay. Xawaaladii qabiil bay noqotay. Waa kolley magacyada lala baxayo oo muxuu ahaa annagu urur waxaan nahay exactly muxuu ahaa dib u heshiisiin ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo bulshada Soomaaliyeed u dhexeeya 18-ka gobol ee Soomaaliya ay ka kooban tahay. Marka haddii saaxiibka isagu dhinaca u dhigay, kolley waxaan dhihi karaa waa fikir isagu uu qabo, laakiin wax annagu aan ku salaysannahay ma aha. Sahl Ilaahay inuu noo sahlo in ummadda Soomaaliyeed aan isu keenno oo muxuu ahaa aan nabad dhex dhigno oo exactly saddexdaa gobol oo yacni dhibaata ay in badan ku ragaadsatay ragaadkaa laga bixiyo ayaan anagu horta yani waxa la dhaho Sahal magaca aan oola baxay. Hade qofku markii urur uu samaysanayana ama Sahal buu la bixi ama wuxuu la bixi wuxuu doonu la baxaya. Marka horta aya taasaan dhihi lahaa. Ta kale, barnaamijkan uu leeyahay muxuu ahaa madaxweynaha, muxuu ahaa anuu madaxweynaha ma aflagadin, laakiin waxaan dhihi karaa madaxweynuhu bosishinkii kaga aadanaa ummadda Soomaaliyeed inuu ku hogaamiyo isaga ayaa ka soko dhacay ayaan anu dhihi karaa. Ilaa hadda 5 bilood ayay maraysaa xilligii isaga la doortay, ilaa caawa way ku dhowdaa 5 bilood. Marka waxaan dhihi karaa waxyaabihii isaga u yaalay hadda kahor inuu qabto oo dowladda inuu soo dhiso, horta dowladdiiba horta ay exactly forward inay samayso oo ay shaqayso, wuxuu ka doorbiday in shaqo laga dhigto subaxii markii lasoo kalo Jubbaland in laga hadlo. Marka anigu waxaan garan waayay Jubbaland ma yani dhul hadda kusoo biiray Soomaaliya mise waa dhulkii la yaqaanay 18-ka gobol buu ka mid yahay? Marka taa waxaan dhihi karaa madaxweynuhu isagaa ka soka dhacay, yani qaabkii loogu talagalay inuu ku hogaamiyo waddanka isaga ayaa maaragtay ka soko dhacay.
Laakiin ma is leedahay waxaa u muuqda madaxweynaha, maadaama uu yahay mas-uulkii waddanka ugu sarreeyey, cabashada dad badan ay Jubbooyinka ka cabanayaan, qabaa'ilo badan ay leeyihiin qabiil gooniya oo dowladda Kenya ay wadato ayaa doonaya dhulkii inuu xoog ku qabsado, dantii rabo ha laga yeesho? Marka ma is leedahay dowladda waxaa ku qasbaya ay madaxda qaranka cabashooyinka badan inay arrinkaa soo dhexgeliyaan, soo dhexgalaan oo ay doonaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen inay ka fakaraan? Taa ma is leedahay? Sababtoo ah gobollada kale wax mushkilada oo weyn oo sidan oo kalea kama taagna.
Waxaan ognahay hadda example gobolka Hiiraan oo kale, hadda waan ognahay dadka dega oo Soomaalida waan aqaana anugu. Waxaan dhihi karaa waa la deday ama looguma talagelin in banaanka la keeno waxyaabaha hoos ka jira gobolka Hiiraan oo kale iyo gobollo kale oo hadda halkan aan caawa ku sheegaynin. Gobolkan marka Jubbooyinka waxaan dhihi karaa yacna hadda tusaale Jabuuti oo kale, hadda dowladda Jabuuti oo kale hadda wasiirkeedii muxuu ahaa Awqaafta ayaa ka hadlay hadda kahor, oo aan dhihi karno maca wasiirka arrimaha dibadda ma aha oo shaqo kuma leh. Waxaan dhihi karnaa dowladda Jabuuti iyadu maxaa keenay in muxuu ahaa ay ka hadasho arrimaha Jubbooyinka?
Laakiin
Ila system waxay ku timid AMISOM ay ku timid iyadu.
Dowladda Jabuuti inay AMISOM ka tirsan tahay, marka taas inaan aada ugu sii fogaano ma rabo.
Aniga jawaab u haya arrintaas.
Haye.
Absolutely, waa runtaa, Jabuuti AMISOM bay ka mid tahay. Sidoo kale iyada waxaan ognahay Kenyana inay ka mid tahay AMISOM. Marka goortii Kenyana AMISOM muxuu ahaa laga saaray, Jabuuti iyo Uganda iyo Burundina AMISOM laga dhigay, taa kolley waxaan aanu dhihi karaa waa arrin ka socota Muqdisho oo keliya, laakiin aan ka mid ahayn muxuu ahaa gobollada kale ee Soomaaliya.
Kenya waxaan rabaa Kenya wasiirka dalxiiska maanta wuxuu sheegay inaan loo soo sheegin Axmed Madoobe wafdiga muxuu ahay, wafdigan muxuu ahay Soomaaliya madaxweynaha ka socda iskugu jira beesha caalamka iyo iskugu socda muxuu ahay dowladda iyo shacabka iskugu jira, inaan loo sheegin Axmed Madoobe.
Waa arrin Muqdisho laga wadaan dhihi karaa anugu.
Marka sheegid la-aantaas ay dhib keentay. Marka dowladda ma waxay amarka qaadanaysaa Axmed Madoobe? Axmed Madoobe shalay wuxuu ahaa Shabaab, waa ognahay bilxaqiiqa Shabaab uu ahaa Waa isdagaaleen, waa ka tegey. Kismaayo
Axmedoobe waa guddoomiyaha Raas Kamboni.
Raskamboni haa, shalay Shabaab oo ahaa, waa la ogyahay, maxkamadda ka tirsanaa. Kadib waa isdagaaleen, waa ka tegey. Haddana isagoo beel wato oo ciidan beeleed wata yimid meeshii. Haddana wuxuu rabaa inuu ku maamulo meeshaas, muxuu ahay, ciidan beeleed
Taa waxaan dhihi karaa waxoogaa aan ka qabsada saaxiibkay. Horta Sheekh Shariif oo saan ognahay ahaa madaxweynihii Soomaaliya oo dowladdii muxuu ahaa hadda tan ka horreysay, isagoo wuxuu ahaa markii la fiiriyo Al-Shabaab, yani waa wax soo xoobsiibtay oo ka yimid maxkamadihii iyo waxyaabo kale. Marka horta yani qofka background dib ahaan looma noqon karo, lama dhihi karo hebel saasuu ahaa. Ii kaadi, waxaan dhihi karaa Sheekh Shariif shalay wuxuu ahaa qolihii wadaadada ayuu ahaa, shalayna wuxuu hogaaminayay muxuu ahaa dowladdii muxuu ahaa kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya. Marka Axmed Madoobe waxaan dhihi karnaa waa nin muwaadana oo u dhashay gobollada iyaga ee maanta muxuu ahaa shalay dowladdu waxay lahayd waxa meesha qabsaday waa ciidamadii dowladda, maantana waxay leedahay meesha wixii haysta waxaa weye waa Raaskambooni. Horta dowladda iyadaa kalaba yaa horta ii kaadi maya, dowladda horta iyadaa kala laba hadlaysa oo iyadaa laba kala af iyadaa ku kala hadlaysa.
Asagaa sheegtay, maya, asagaa sheegtay.
Shalay waxay inkiraysay awoodda ciidanka deegaanka ee dib xureynta muxuu ahaa gobollada Jubbooyinka. Dowladda shalay way dafirsanayd oo waxay lahayd ciidamadii dowladda jooga meesha. Maantana waxaa noo caddaatay wixii la qarinayay shalay ee ahaa awoodda meesha joogta inay yihiin ciidamadan dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka oo ninkaas uu hoggaanka ka yahay inay meesha ay joogaan.
Fiiri,
Marka anigu waxaan dhihi karaa dowladdu iyadaa ku gaftay, sida marka ay u aadayso Puntland oo kale ay u ogeysiinayso, sida markay aadayso Somaliland oo kale ay u ogeysiinayso, sida markay u aadayso gobollada kale caadiga ah loo ogeysiinayo in wafti ay u soo baxayso. Dowladdu iyada ayaan u sheegin muxuu ahaa inay tegayso Kismaayo, iyada ayaan diyaaradda garoonka dhex fadhidan baa la arkay.
Aan kaa dhex galo. Horta dowladda Somaliland ma tegin. Puntland lamid maaha Kismaayo. Puntland waxaa degan hal beel, waa la ogyahay. Halkan waxaa degan beelaa degan, kala duwanaa degan. Marka dowladda mas-uula ka saaran beel doonaysa inay beel kale ay dulmiso ama ay xumayso in laga qabto ama loo yidhahdo war waxaan ma ahan, waa meesha ku jirtaa. Tan kale, waxaan kuu sheegayaa bilxaqiiqa, markaad fiirisid nimankan dhaqankooda iyo Raas Kamboni iyo Sahal iyo markaad fiirisid, waxay u soo dhacaa maalin dhaweed baa niman dhalinyaro oo meel fadhiyay, nin oday ku jiray wuxuu ugu yiri qaabka ay nimankan ay wax u rabaan, Raas Kambonigan ay u rabaan, waxaad moodaa in annagana, waayo dhinac kale ayna ahaayeen, waxaad moodaa inay naga rabaan ama nagu khasbayaan wiilashii madmadoobaa ee dhaha casaa, indhaha guduudnaa inaan baroon soo saarno, kadibna laisku waraysta muxuu ahay Utanga. Macnaheeda waxay ula jeedeen, marka waxay ula jeedeen, maya, waxay ula jeedeen dagaal sokeeye.
Marka adiga taas waxba hadda annaga ma rabno
Marka dagaalka sokeeye ay rabaan, maya, fidna ma rabno.
inaan fidno iyo dagaal annaga halkan uga shaqeyno ma rabno.
Marka waxaan markaa ka wadaa,
Annaga waxaan rabnaa in meeshaan aan uga hadalno nabad iyo dadkaas sidii ay isugu imaan lahaayeen.
marka waxaan rabaa, marka waxaan ka wadaa
Marka xildhibaana, su-aal baan ku weydiinayaa.
tan
Cabdirashiid wuxuu ku doodayaa in Raaskamboni dowladda ay og tahay oo ciidan deegaana oo xilligaas ciidan dowladeeda xoog la aanay jirin dagaalka kasoo qayb galay, ciidamada Kenyana la ogyahay inay ciidamo wadanka soo galay yihiin, AMISOM hadda noqday oo ciidanka AMISOM wadanka dhinaca kale jooga ka mid a, Etoobiya ciidamadeeda ayaa dhanka kale jooga oo AMISOM xataa aanan ahayn, wax mushkilada iyo buuq intaa la eg ma jiraan. Marka ma is leedahay beelahan kasoo horjeeda nidaamkan hadda wax lagu wado Raaskamboni iyo Kenya ay wadaan way qaldan yihiin, ma is leedahay?
fiiri, Kenya horta mid hala ogaado. Nin baa waxaa la yidhahda kor wuxuu yidhi mahadayna waa maraa, muraad kalena waa lahaa. Kenya, yes, waxay la dagaalaysaa Al-Shabaab iyo maaragtay iyo wax lamid ah, laakiin danteeda gaarka, muraadkeeda gaarka meesha kama marno. Haddii marka raggan Axmed Madoobe hogaaminayo maleeshiyada ah haddii umalaynayaan Kenya inay meesha ku haynayso weligeed, Kenya waa iska laabanaysaa. Marka waxaa u fiican oon kula talin lahaa Axmed Madoobe iyo ragga lamid ah, waxaan kula talin lahaa dadka deegaanka ayaa muxuu ahay ah dadka xaqa ah in lagala hadlo, in lala hadlo oo muxuu ahay wanaag lagala taliyo oo arrin lagala hadlo oo federation lagala sameeyo oo wax un maamul lagala sameeyo. Laakiin Kenyan isku hadlaynaa, Kenya nin ilma adeer aan hayaa wadato oo la socoto muxuu ciidanka madax u ah, aniga meeshaanan jooga, wixii beel waa cheap, waa raqiis waaye. Marka aniga waxaan qabaa waxaan qabiilka intaan iska dhaafo, Soomaali ha u noqoto qarannimo, wada hadal iyo nidaam maaragtay dhismo oo ummadda anfaca. Tan kale, arrintan uu leeyahay madaxweynaha,
Waata hadda Cabdiraxmaan, shir baa socdaa la yidhi, Nairobi uu ka socdaa, waxyaabo badan baa la isku afgartay in qabaa'ilkii oo dhan hadda ergooyin loo qaado, lasoo ansixiyo dastuurkii, qariidadii, in maamul loo dhan yahay oo qabaa'ilka halkaa jooga oo dhan ay ka wada qayb galaan. Haddii soo hawl fiican ma kula ahata?
haddii muxuu ahaa ay ahaan lahayd howl fiican taasi maantada maanta ah, waa dhegeysanaysa Voice of America, waxaa ka hadlaya Cornel Cabaas, waxaa ka hadlaya Sayidka, waxaa ka hadlaya muxuu ahay Cabdirashiid. Saddexdooda laba ka mid ah waa diidanayeen.
Cabaasna waa diidanaa, waana joogaan meesha. Muxuu ahay, waxaana waa diidanaa ninka odaygaa iyo Sheekh Sayidna waa diidanaa. Waayo qaabka wuxuu egyahay qaab qabiil koox gaar ay wataan oo ay rabaan inaysan dulib meesha dadka ku sameeyaan.
Nadaara aan ka qabsado.
Taasna ma suurobaysa.
Anigu waxaan dhihi lahaa runtii horta systemka federaalka ayaan horta anigu aaminsanahay oo ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay saan ognahay. Waxaan kaloo aaminsanahay taladu waxay ka go'daa maadaama dowladdu ay tahay federaal, saddexda gobol oo Jubbaland dadka deegaanka u dega oo muxuu ahaa aniga dhinacayga isku mid iyaga ah ayaa waxaa ka go'a horta muxuu ahaa nidaamkan inay iyagu samaystaan maamul. Dowladdu waxaa keliya oo kaalinta kaga aadan ay tahay goobjoog inay ka ahaato, wixii tale ay ku biiri kartana inay ku biirso, laakiin in Xamar muxuu ahaa looga taliyo, si khaldan looga taliyo muxuu ahaa Kismaayo, waxaan dhihi karaa ereygii hadda aad moodayay waxoogaa saaxiibka inuu ku yarhanjabay ee ahaa utaangaa la tegaya, kolley anigu afkayga taama marinayo, oo waxaan dhihi karaa ma garanaysaa weli dowlad rasmiya oo awood leh oo maanta annagu aan dhihi karno ma jirto. Systemkii waxaa weeye waa wax hadda dhashay weeye. Marka waxaan dhihi karaa Axmed Madoobe wuxuu qabsaday yacnaa iyo maamulka halkaa ka jira wixii iyaga kaga aadanaa muxuu ahaa shacabkooda inay ka xoreeyaan cadowgii haystay, maamul iyo kala dambaynna ay u sameeyaan, dowladduna markaa ay federaal ay saa ku noqoto ayaan horta anigu dhihi karaa. Marka waxaan dhihi karaa wuxuu fududeeyey sida hadda markii dhaweyd aan fiirsanaynay muxuu ahaa yani warkii laga soo diray Muqdisho, waftigii maalinka dhaweyd meesha ka tegey ay lahaayeen muxuu ahaa yani diyaaradda laga soo celiyey meesha. Waxaan dhihi karnaa ciidamada meesha jooga kaba soo qaad hadday 5,000 ahaayeen markii ugu horreysay oo meesha ay imanayeen, 1500 baa marka ugu yaraata kaga dhimatay dhaawacii markii baalkii la fiiriyo. Marka ninkii noocaa meesha ugu soo baaba'ay iyo ciidankii muxuu ahaa kaalinta ayadaa ka qaatay, maanta in iyaga oo waxba la weydiin diyaarad aan dhihi karnaba waa spy, yani majaajuusba say usii socota airportka inay ka degto, anigu waxaan dhihi karaa wax weyn baa la sameeyey, sababta dhulku dhul Soomaaliyeed buu ahaa. Nimanka muxuu diyaaradda la socday Soomaali bay ahaayeen, sidii ugu fiicneyd baa la sameeyey, waa la soo dhoweeyey, muxuu ahaa wixii kaalin kaga aadanaa unbaa loo sheegay oo ahayd inaan wax wara laga haynin iyaga marka meeshii ay ka yimaadeen. Inay maxaa qariyey ninka afhayeenka u ah AMISOM oo Jabuutiyaanka AMISOM buu ahaa, maxaa qariyey?
Waxa
Abaanduulaha la socda AMISOM.
abaanduulaha waa okay, aan kaaga jawaabo.
Abaandula maxaa qariyey? Haddii ma garanaysaa uu yahay nin, hadduu yahay nin AMISOM wuxuu wadaya,
Laakiin
Maya, maya, aan kaaga jawaab, aan kaaga jawaab.
maxaa ninkaa qariyey? Nis qari karaba maaha. Ma afhayeen buu isagu wuxuu u yahay dowladdan hadda federaalka?
Fiiri, aan kaaga jawaab.
Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa afhayeen u yahay mise ninkan waxaa weeye Abaandula wuxuu u yahay muxuu ahaa ciidamadan AMISOM?
Fiiri, afhayeen, fiiri, arrintaasaan kaaga jawaab.
Waxaan dhihi karaa wuxuu yahay muxuu ahaa baalkii dowladda federaalka u yahay baan dhihi karaa maarta anigu.
Fiiri, arrintaas jawaabteedaan ku siinaya. Wafdigan uu ka mid ahaa ama hogaaminayay ninkan abaanduulaha ah oo AMISOM ee Jabuuti u dhashay, qarsoodi kuma tegin meesha, meel walbay ku qoran tahay, waa loo sheegay dowladda. Markuu Xasan Sheekh madaxweynaha markuu tagay Hiiraan, waxaa loo sheegay AMISOM aa loo sheegay, ayagaa soo dhaweeyey, ayagaa dadka la kulansiiyey, ayagaa mas'uulka ahaa. Waxay ahayd inay mas'uul ka noqdaano sida gobollada kale, ilaa meel dagaalka socda waa AMISOMta joogta oo Kenyaanka oo joogta muxuu ahay Kenya joogta Kismaayo, in mas'uuliyadda ka noqdaan ay ahayd. Laakiin amar uu soo bixiyey Axmed Madoobe in lagu celiya raggaan ma ahayn, waa gardarra caddaana waa macnaha dowlad ma aqoonsana waa.
Waxaan dhihi karaa maya, waxaan dhihi karaa Axmed Madoobe wafdiga wafdi baa ka horreeyey, wasiirkii gaashaandhigga iyo muxuu ahaa taliyihii ciidanka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi karnaa si official ah ayaa loogu soo sheegay, si official waxay kaga digeen muxuu ahaa magaalada Kismaayo. Kadib danihii iyo wixii ay lahaayeen, airportkii iyo dekedii iyo magaaladii intaba waa la soo mariyey.
Marka ma waxaad leedahay waa soo dhuunteen, dhuumasho ku yimaadeen miya?
Marka waxaan dhihi karaa taas baa hadday wax diidayaan nimankan hadda maamulka meesha haya, hadday wax diidayaan taasay diidi lahayd. Tan marka waxaa ka horreysay niman dagaal oogayaal ahaa oo sida aan ognahay muxuu ahaa dadkii ummadda Soomaaliyeed soo kala gaabiyey ah oo hadda magacyadooda halkan aanan ka sheegaynin, ayaa iyagana sida oo kale ka horreeyey diyaaradan hadda la celiyey oo la damcay in iyadana Kismaayo la geeyo. Iyadoo taa la ogaa isla saacado gudahood ba haddana diyaaraddan ay ku timid Dhuumaal. Marka waxaan dhihi karaa fawdo yani muxuu ahaa xagga dowladda ka yimid ayay nimankanu xaq bayna u leeyihin, anusaan dhihi kara maarta, sababta waddanka waxaa jooga maamul baa ka samaysan muxuu ahaa
Marka dhuumashay ku yimaadeen.
waa tahay, marka aad baa umahadsantihiin.
meesha.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad mar walba ku celisay in aanay caqabad ku ahayn Raskamboni dowladda iyo jiritaankeeda, ayba taageersan yihiin, laakiin midda kale ee muuqata waxay tahay Raskamboni waxaa ka barbar dagaalamaya ciidamo la yidhaahdo ciidanka dowladda Soomaaliya, iyagana waxaa la yidhahdaa ciidanka Raskamboni. Maxaa Raskamboni iyaga ka dhex saaray ciidamadii dowladda oo magaca Raskamboni goormuu dhammaanayaa? Goorme hadafkoodu muxuu yahay? Xaggee u socdaan?
Very good.
Meesha haddii aysan Al-Shabaab oo lala diriraya aysan ahayn askartu, ama askar dowladeed ahayn, ama askar AMISOM ahayn, jabhad hadda gooniya runtii waxaan u malaynayaa inay caqabad keeni karto. Marka ujeedada Raaskambooni maxay tahay?
Waxaan dhihi karaa Raaskamboni weli horta waddanka weli dagaalkii kama dhammaanin, saan inagu ogna. Gobollada hadda Jubbooyinka hadda aan ka hadlayno qayb ka mid a weli Al-Shabaab baa haysta. Marka waxaan dhihi karnaa dagaalkii weli ma dhammaanin. Waxaan dhinac kale dhihi karaa oohinta orgiga ka weyn, iyadoo oo dowladdu la rabay in ay ka caawiso ciidankan muxuu ahaa dib u xoreynta gobollada Jubbooyinka, oo waxay kaga caawin karta muxuu ahaa inay kaga caawiso qorshuhu ahaa, oo weli aan ognahay in gobolladii qayb ka mid a Al-Shabaab ay haystaan. Oohinta orgiga ka weyn dowladdu arrin kale ayay ka wadataa oo ilaa hadda anagu aanaan fahmin muxuu ahaa goboladan Jubbooyinka, oo waa tii hadda ka hor ba anigu aan ku caddeeyey muxuu ahaa. Ta kale Raaskambooni waxay ku dhammaanaysaa markii maamul goboleedkan sanadka iyo barka soo socday muxuu ahaa la sameeyo oo la dhammeeyo. Raaskambooni waxay noqonaysaa ciidamada deegaanka ee uu leeyahay maamul goboleedkaas ayay noqonayaan. Marka weli iyadoo ayna dhammaanin muxuu ahaa nidaamkii dib u xoreynta.
Marka ciidanka Raaskambooni waa ciidanka noqon doona ee maamul goboleedka la dhisi doono ciidankiisa, Marka haddii aad tiri marka qabaa'ilka oo dhan baa maamulka loo dhisayaa, haddana xildhibaanka uu ku doodayo uu leeyahay qabiil keliya ayaa meeshii horboodayo, Raaskambooni waxay matashaa beel, soo lama dhihi karo marka hadalkii xildhibaanka ee ahaa in beel doonayso beelaha kale inay qabsato, soo hadalkaaga kama soo baxayo?
maadaama ay dowladdu tahay federaal. Waxaan dhihi karaa xildhibaanku maya.
Haddii ciidankii Raaskambooni uu ciidan u noqonayo maamulka la dhisayo.
Xildhibaanku xogogaal maanu saan u malaynayo, because haddii uu xogogaal yahay ciidamada Raaskambooni, magacan Raaskambooni horta waxaa weeye waa qayb ka mid a gobolka Jubbada Hoose wey, waa magaalo ka mid a muxuu ahaa gobolka Jubbada Hoose. Ciidanka Raaskambooni ma aha beel, ma aha, waxaa ku dhan oo ku wada jira baan dhihi karnaa dhammaan deegaanka ayagaa ee hadda aan ka hadlaya anugu qabiil maanta aan ku jirin ma jiro.
Xildhibaan wuxuu ku doonayaa Cabdirashiid inaadan xogogaal ahayn, ma dhici kartaa taas oo aadan ka warqabin ciidanka Raaskambooni iyo
Waxaan rabaa maya, maya, macquul ma ahan. Hiiraanna waa ka warqabaa. Wuxuuna u tegay madaxweynaha, waxay ahayd muxuu ahay fatahaadii uu tegey, iskama tegin. Tan waa ka warqaba Kismaayo oo saacad saacadan ula hadlaa oo dadka waa la socdaa. Waxaan kuu sheegayaa arrintan bilxaqiiqa qofka aan wax ogeen oo wax la socda meel ay kaga dhigan tahay, qabiil kaga dhigan tahay, waa saaxiibkay Cabdirashiid. Cabdirashiid, waxaan kuu sheegaa dowladda xaq waxay u leedahay inay warsato, inay ogeysiiso inay imaanayso ciidamada Kenya AMISOM. Ma ahan inay amar ka qaadato ninka odayga ah oo ii sheeg, ma ahan nin Malaysia waaye. Nin Malaysia ana dowladda wakiil uma noqonayo. Waxaa wakiil ka ah meeshaas ammaankeeda iyo nabadeeda ammaankeeda ka ah dowladda muxuu ahay Kenya AMISOM ka ah.
Maya, saaxiibka waxaad ii weydiisaa waftigan sida uu ka hadlayo officialka ah, maxaa qariyey oo loogu sheegi waayey maamulka meesha ka jira iyo deegaan iyo muxuu ahaa ciidamada AMISOM oo Kenya wakiilka ka tahay? Maxaa loogu sheegi waaye loo dhiwaayey wafti noocaasa soo socda sida waftigii ka horreeyeyba loogu sheegay? Bal intaa ii weydii, maxaa qariyey?
Fiiri, fiiri, in loo sheegay Axmed Madoobe oo muxuu ahay loo sheegay, wafdiga loo sheegay, meel bay ku qoran tahay, ma aha qarsoodi ma ahan.
Warkaa ma hayno, ma hayno warkaa annagu ma hayno, ma hayno.
Laakiin waxaad moodaa in Axmed Madoobe laftiisa xamaan waqtigiisa waa iska numbered waay. Haddii Kenya meesha ka tagto, asna asagoo ayagoo raacaya, wax la ogyahay waay, ciidan ku filan oo ama Shabaab iska celin karo ama kale iska
laakiin adiga waxaa ku celcelinaysaa xildhibaan, haddii Kenya meesha ka baxdo oo Ugandaba hadday baxdo oo Burundi hadday baxdo, oo yaa haraya markaas?
ha dhibaataday leedahay, waa dhibaataday leedahay bilxaqiiqa. May waxaa raaya waa foodo kale, Shabaab haraya bilxaqiiqa.
Haye,
Laakiin inuu ka faa'iidaysto Axmed Madoobe ma aha ama ka faa'iidaysto Kenya ma aha. Kenya waxay u timid danteeda u timid iyo in Shabaab la dagaasho. Dadka walaalaha laga rabo, ninkan laga rabo inuu la heshiiyo.
laakiin arrin kale xildhibaan, arrin kalean ku weydiinayaa. Warka ka soo baxay maanta Nairobi ee la leeyahay qariidadii iyo dastuurkii wixii waa laysku afgartay, maamulkaa la dhisayaa, sida aan xogta ku hayno IGAD ayaa raalli ka ah baa la leeyahay maamulka in qaabkaas lagu dhiso. Marka dowladihii deriska la ahaa Soomaaliya, IGAD haddii ay raalli ka yihiin maamulkaas, ma isleedahay qabiil ama beel ama labo oo ka soo horjeeda waa loo dhutin karaa, ma isleedahay?
Arrintaas qariiradda fiiri, maanta waad maqlaysa Koran Cabaas. Haddii wax ay yihiin wax qaldan, waxaan halkaan u fadhiyaa weli inaan diido, waa la diidayaa, simply waa la diidaya. Haddii yihiin wax ku salaysan beel, la rabo in beel lagu duleeyo, haddii ay yihiin ma laga ogolaanayo, waa laga dagaalamaya, waa la diidaya, waa la dacwanaya, yani waxbaa laga qabanaya bilxaqiiqa.
Nadaare ansaxo, saaxiibkii ansaxo. Waxaan anugu dhihi lahaa ma aha wax horta shalay ka soo yaray nidaamkan hadda lagu heshiiyey. Saan idiin sheegay, shirkan wuxuu socday sanad iyo bar. Sida aan la soconno wuxuu ka bilowday Soomaaliya, ka bilowday Doolow ka bilowday, dib u heshiisiintu halkaasay ka bilaabatay. Wareeg dheer bay soo dhac ilaa waxaan dhihi karaa 12 shir baa dhacay oo kala duwan oo laisugu keenayo qabiilooyinka ay ka kooban yihiin muxuu ahaa saddexdaa gobol. Marka waxaan dhihi karaa Nidaamkan yani waxaa lagu heshiiyey dastuur baa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey baarlamaanku intuu noqonayo, waxaa lagu heshiiyey muxuu ahaa qaabka loo maamuli doono muxuu ahaa maamul goboleedka isaga. Taas marka waxay waafaqsan tahay nidaamkan constitutionka ee muxuu ahaa federaalka ee dowladda Soomaaliya u yaalla ayay waafaqsan tahay. Hal qodob kuma jiro oo ay isku diidi karaan nidaamkan maamul goboleedka iyo middan dowladda federaalka, hal qodob kuma jira maan dhihi karaa anugu.
Waa tahay Cabdirashiid, su-aal kalean ku weydiinaya, Cabdiraxmaan ku imaan doonaa. Cabdirashiid, su-aasha maanta wafdigii tegay Kismaayo ee lasoo celiyey, afhayeenkii u hadlayey waxyaabihii uu ka hadlay waxaa ka mid ah: annagu ujeeddada ugu weyn aan u soconnay waxay ahayd inaan kormeer ku samayno dekedda iyo dhuxusha taalla oo Qaramada Midoobay ay horey u mamnuucday, dowladda Soomaaliyana ay arrinkaa mamnuucday. Laakiin uu yidhi waxaanu maqalnay in arrinkaas layska dhiga tiray oo Raskamboni dhowr mar ay ka hadleen, dowladda Kenya ay dalbatay in la qaado cunaqabataynta inta hawshaas laga gabagabaynayo. Marka safiirka Soomaaliyana ee Nairobi dhowaan shir jaraa'id uu qabtay waxa uu ku sheegay in meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah weli dhuxusha laga dhoofinayo, inkastoo aanu carabaabin. Laakiin sida muuqata wafdigan hadda dowladdu ay dirtayna ay leeyihiin dekedda ayaanu u soconay si aan arrinkaa ugu kuurgalno, macnaheeda shaki ayaa meesha ka jira. Marka ma la dhihi karaa si toosa ayay Kenya iyo Raskamboni ee siyaasadda dowladda Soomaaliya uga soo horjeedaan, oo macnuhu ay u arkaan iyagu inay deegaankaa qabsadeen go-aankiisana leeyihiin?
Maya Nadaare, waxaan dhihi karaa sida aad ula socotoba nidaamkan gobolkan Jubbada Hoose markii gacanta lagu dhigay intiisii badnayd Buurgaabo dhuxushii ugu horreysay waxaa horta mamnuucay ciidamada Kenya iyo ciidamada Raaskambooni iyo dowladda iswata. Waad ogeyd inay baangareeyeen, waad ogeyd. Halkaa waxaa kaaga cad yacni wixii markaa yaalla maahan inaan geed dambe inaan la goynin. Taa marka horta dhuxusha ayaga go-aankaasay ka qaateen. Tan kale ee Kismaayo, waxaan dhihi karaa Kismaayo waa dekad wey, maadaama ay dekad tahay ummad badan baa ku nool gobolkii. Dekadii space yacna baabuurta ku kala jirayso male. Marka waa in la clean gareeyo oo dekadii dib loo habeeyaa oo laga dhaqaa wasakhdii iyo waxyaabihii ay ku reebtay muxuu ahaa baashan dhuxushu, waa in la sameeyo wey. Marka taasaa waxaan dhihi karnaa caalamku wuu arkay, waxaa la isla qaatay oo international community ay ogolaadeen in dhuxushaa meeshaa la dhaafiyo oo inta hadda meesha go'an laga qaado laga dhoofiyo, dibna aan loogu haynin muxuu ahaa.
Laakiin weli wax la ogolaaday, weli wax la ogolaaday, weli wax la ogolaaday annagu ma hayno, laakiin dacwadda dowladda oo socota iyo safiirkii oo hadlaaya oo weli qaraarkii Qaramada Midoobay ha la adkeeyo leh.
Dhinaca kale safiirka aan raacsado cabashooyin badan oo yimid nimankan hadda gacanta ku haya muxuu ahaa maamulka iyo muxuu ahaa AMISOM ayaa waxaa laysla afgartay in dhuxushaan hadda go'an in la dhaafiyo meesha dhuxul dambena.
Laakiin dowladdu way diidan tahay taas.
Runtii
Raskamboni iyo Kenya ayaa heshiiskaa gaaray miya?
waxaan dhihi karaa maya, Raaskambooni iyo Kenya keligood heshiis ma qaadan karaan. Dowladda federaalka waa la aqoonsan yahay, waa dowlad jirta.
Haddii Qaramada Midoobay weli aanay qaadin oo cunaqabatayntii saaran tahay, sida safiirkii ugu dambeeyey hadalkiisii uu sheegay oo uu leeyahay Qaramada Midoobay qaraarkeedii waa in loo hoggaansanaa, dowladda Soomaaliyana ay diidan tahay, hadda Kenya iyo Raskamboni meesha dhuxusha taalo waa Soomaaliya. Marka dee ma iyagu keligood inay go-aankan gaareen ma isleedahay?
Waxaan dhihi karaa mayna gaarin iyaga keligood. Horta safiirka Cali America, anigu waxaan moodayay inuu safiir yahay diblomaasi, diblomasiguna shaqooyinka uu qabtayna waa naqaanaa. Laakiin halkan waxaa iga cad, waxaa la yidhi maroodigu takarta saaran ma arko, laakiin takarta qofka saaran buu arka. Saaxiibka haddaan hawshiisii dib ugu noqdo, Cali America maxaa ka quseeya inuu Kismaayo ka hadlo isagoo ah muxuu ahaa safiir?
Laakiin waa safiir, waa dowladda wakiil ka yahay, waa la wakiilan karaa
Kenya saa ka hadlay.
Maya,
maadaama dowladda
Waxaan rabaa
maya, maya, maya.
Kenya ay ku lug leedahay arrinkan.
Wasiirka arrimaha dibadda oo kale ama wasiirka arrimaha gudaha, hay'ado kale oo waxaa jira isaga uga dhow inay ka hadlaan barnaamijka isaga, soo ma garanaysa?
Hadda waa loo xil saaran karaa, taas annagu ma geli karno, waa arrin dowladeed. Haddii dowladdu kasoo horjeedo hadalkiisu ayadaa war ka soo saari lahayd, laakiin macnaheedu dowladda Soomaaliyeed iyada ayuu u hadlay, isaga magaca dowladda Soomaaliyeed buu ku hadlay.
Fiiri, bilxaqiiqa Kismaayo 21kii 22kii sana soo dhaafnay, mar walba cidaa qabsanaysa oo Soomaali ah ama shisheeyaha la socda kaligood ha ahaadaano. Marka tan taasay ka mid tahay. Ninkaa wuxuu kuleeyahay in la baneeyo. Baneey maxaa waaye? Waa in la iibiyaa, la iibgeeyaa oo lacagta markaa la tiraas kameel la siiya waaye. Waxoo dhan waxay ku bilaabanayaan qabiil, waxay ku dhamaanayaan qabiil, ku dhamaanayaan qarankii, xoolihii qaranka, lacagtii, maamulkii. Waa beginning from reerkaana bilaabaya, asay ku dhamaanaysaa. Walaba arrintaas ma soconayso. Qaranka Soomaaliya Kismaayo waxaa lagu xukumaa, Xamar lagu xukumaa. Dowladda amarkeeda ha la qaato.
Haddii la qaadan waayo dhibaa imaanaya, mana wanaagsano. Soomaali waa isu baahan tahay, dowladay u baahan tahay. Waxaan ka baxnay meelgaaraan ka baxnay, wixii hore dhan aan raacina, muxuu ahay meelgaar aan raacino. Hadda dowladaan qabnaa. Waa hubaa Xasan Sheekh inuusan cid gaar ah ku xumaynaynin, waa hubaa America.
Markaan waxaan u fahmay saaxiibkay, yana dowladdu inay ku hanjabayso wax la dhaho federaal ma jiro, yani xukun military qaab noocaasa kule hadda saaxiibka fahmay u hadlayo oo uu doonayo dowladdu inay afduubto shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo nidaamka federaalka lagu
Ma ahan federaal, maya, ma ani ma sheegin, maya, andhamaye, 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 andhamaye,
Wadanka dastuur baa u yaal, hadda
saasaan kule anu fahmay.
maya, maya, isug nadaar, isug nadaar, nadaar.
wadanka dastuur baa u yaal, dastuurku waa federaal, dowlad iyo cid shaksi diidi kartaa ma jirto.
Hadda waqtigan xaadirka ah, fiiri, fiiri, waqtigan xaadirka ah, ma waqtigan xaadirka aan joogno, ma waxaa ka jira Jubbaland iyo state maa ka jira meesha?
Taas waa dastuurka Soomaaliya u yaal baa federaal ogolaanaya.
Maya, waqtigan xaadirka ah hadda mas'uul dowladda ka ah.
Maamul baa ka jira.
Maamulkan maamul xoog ku galay oo ciidan ku imaanay, maamul ma jiro.
Maamulka ka jira Hiiraan, maamulka ka jira muxuu ahaa Baaya Bakool, maamulka ka jira muxuu ahaa Galmudug, ka jira Ximan iyo Xeeb, kaasoo kalea ka jira.
Fiiri, aan kuu sheego, sug, sug, okay, aan kuu sheego marka, maya, aan ku dhamaystiro.
Waxayna weliba iyaga hadda waxay oga dhow yihiin nidaamkii maamul goboleedka inay samaystaan.
Laakiin maamulka Hiiraan ka jira oo kale waa la magacaabay gobernatoraha Hiiraan, madaxweynihii hore magacaabay Sheekh Shariif.
Fiiri,
Maamulka Baydhabo ka jira oo aad la matalaysidna waa maamulkii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee dowladdu dhistay, laakiin Shabaabku markay soo galeen ka baxay, dib hadda si ku meel gaara u maamula. Marka laakiin kan soo different maaha
marka waxaan rabaa, fiiri,
Maya, waxaan dhihi karaa
haddii lala meel dhigo maamul dowladdu ay magacaawday ama dowladdii hore nidaam dowliya ku socda.
fiiri, waxaan rabaa
Waxaan dhihi karaa yani political interestiga caadiga ahaa oo Hiiraan yani dowladdu ay ka lahayd, dowladda tii ka horreysay ama tan hadda jirta baa weli jira oo ma dhammaanin, laakiin waxaad moodaa in barnaamijkan lagu iloobay barnaamijka
Haye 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 haye,
fiiri, shabaab markii ay meesha joogeen, markay Shabaab meesha ay imaanayeen, meesha qolo kala haysatay, Axmed ma haysanin bilxaqiiqa, taas ku marka taas laguma celin kara hadda.
Jubbooyinka, saasaad moodaa.
Laakiin adiga waxaa sheekadaada markaad fiirisid, waxaan ku bilaabay oo ahayd wax ku salaysan beel ayay u dhacaysaa. Waayo fiiri, kama jiro waxa la yidhahda state kama jiro. Waa ciidan soo galay, Kenyaan la socday, soo galay, anaa amiirahu yiri dowladda aniga hoos imaanaysa.
waa tahay Cabdiraxmaan.
Marka waxaasoo dhan weydiiye
Su'aal kalean ku weydiinayaa. Raas Kamboni sida muuqata way soo dagaalantay Al-Shabaab in la saaro, ciidan badan baa uga dhintay, dad badan waa uga dhaawacmeen, dagaal bay soo gashay, Al-Shabaab bay wax ka saartay, Kenya iyo dowladda Kenya iyo ciidankii dowladda bay la soo shaqeeyeen.
sax,
Haddee soo lama dhihi karo maanta in lishortaago nin halgankaa soo maray oo u soo dhintay, soo dhibaato la soo kulmay, in maanta toosh lagu ifiyo la yidhaahdo fidnada meesha ka socota waa asaga? Miyaanay ahayn in qofkii la soo dhoweeyo oo lala xaajoodo, lala fariisto, wixii uu soo sameeyey ee wanaag ahna loo qiro?
waa sax.
Miyaanay ahayn?
Yani Raaskamboni dagaalkii, maya, arrintii, maya, arrin fiir hala kala saaro.
Laakiin haddii arrinku sii socday soo isagu soo go'aan kale ma gaarayo.
Ninkan wuxuu soo galay dagaal uu soo galay Raaskamboni, dagaal uu soo galay, mudnaanteeday leedahay, dagaal uu soo galay mudnaanteeday leedahay, laakiin ma aha the whole thing anaa qaadanaya, wax oo dhan ba anaa iskale, anaa soo dagaalamay, anaa markaa iskale gobolkan, anaa iskale.
Haye,
Dad waxaan ugu yeeranayaa, muxuu ahay, gobollo kalean ugu yeeranaya iyo Ethiopia iyo Kenya ugu yeeranaya oo meeshaan ila qabto ila hayo. Ma aha xal, ma ahan xal, ma aha.
Horta taa anu ma dhihin, taa ma dhihin. Saaxiibkay ansaxo. Horta dhuxushan iyada meel badan baa laga dhoofiyaa, Kismaayo keliya ma aha. Waa tii aan ka hadlayay kula ooyinta orgiga ka weyn. Dhuxusha Kismaayo kama duwana dhuxusha laga dhoofinayo muxuu ahaa Marka, ta laga dhoofinayo kama duwana. Waxaan dhihi lahaa anigu cid yacna mu garanaysaa dowladahan hadda AMISOM oo waddanka Soomaaliya ku jira, waxaan ilaa hadda anigu garan lahay oo aan rabaa dowladdu inay ka jawaabto, yani legitimate, yani maysan ku imanin dowladda Burundi iyo muxuu ahaa dowladda Uganda iyo Jabuuti, nidaamka ay ku yimaadeen ee legitimate-ka maysan ku imanin Kenya. Anu waxaan aaminsanahay way ku timi. Maxaa marka keenay in la faquuqo dowladda Kenya, kuwan kalena aan laga hadlin? Waxaan dhihi karaa xilligii dowladda Cabdullaahi Yuusuf waddanka markii ay soo galeen ciidamadii Itoobiya, kacdoonkii kacay waxaa laga joojiyey oo faraha laga qaaday maalinka Sheekh Shariif uu yimid halka. Marka waxaan dhihi karaa qabiilka uu ka hadlayo Muqdisho yaallaa ee ma aha kan hadda saaxiibka uu sheegaya, ma say tahay, ma aha Muqdisho yaallaa, saasaan dhihi karaa anigu.
Waxaan kuu sheegayaa inay isku mid ahayn. Xamar waxaa ka taliyo prime minister ayaa ugu sarreeya executive-ka, ninkaasna maaha Muqdisho ma aha. Baarlamaanka ninka ugu sarreeyo muxuu ahay, waxaan ka hadlaa prime ministerkan ka hadlaa, kan kale baarlamaanka ninka ugu sarreeyo reer Muqdisho ma aha. Waa meel liberal oo cid walba ka taliso oo ay maaragtay Xamar ay maaragtay caasimadii ah.
waa caasimadii dalka.
Kan waa meel complicato oo qasan waayo. Marka meeshaan qasan ayaa laga faa'iidaystay oo la rabaa in laga keeno Wardheer. Markaad leedahay halow Wardheer, halow markaad leedahay Gaaris, markaad leedahay ayagaa u baahan wallahi in laga dhiso jaamacad, laga dhiso, dhamaysto, jaamacad laga dhiso oo loo gargaaro oo ayaga u baahan tahay.
Anigu nadaare, anigu waxaan is lahaa waxaa laga hadli doonaa awal 16-kii degmada Muqdisho xagee ku dambaysay? Muqdisho 16-kii degmada Muqdisho away gobolka Shabeellada Hoose, Marka, Afgooye, Qoryooley, muxuu ahaa, away degmooyinkii muxuu ahaa gobolka Shabeellada Hoose away, xaggee ku dambeeyeen?
Waa jiraan.
Anigu waxaan dhihi karaa fidnada Soomaaliya kala geysay ee ilaa hadda meel laga gala lalayahay waxaa laga abaabulaa magaalada Muqdisho. Systemkan uu sheegayo oo uu leeyahay prime minister baa jira iyo waa run, prime minister waa jira, ra-iisul barlamaan baa jira, laakiin waxaan dhihi karnaa magaalada Muqdisho ilaa lagu soo celiyo inay Soomaali ka dhaxayso oo 16-ka degmo ee Muqdisho ay ka kooban tahay siday ahaan jirtay lagu soo celiyo, waxaan dhihi karnaa waa qabiil kaliya aan dhihi karnaa.
Waa tahay. Waxaan maraynaa markaan gabagabadii. Ugu dambeyn, wax walba waanu ka murannay, waa ka doodnay, waan falanqaynay, laakiin adiga aragtidaadu sidee xal iyo maamul loo dhan yahay loogu samayn karaa Jubbooyinka?
Waxaa looga samayn karaa kelimad waxaa jirta la yirahda Ingiriis ah oo la yirahda indigenous, dadka deegaanka, dadka ku dhashay meesha, u dhashay meesha deegaanka, dadkaas talada ha loo daayo, ayaga ha go'aamiyaana go'aanka, walaalahood ha u yeertaano, ha laga daayo pressureka banaanka ka imaanaya ee dowladda shisheeye ka imaanaya ee dad gobollo kale ka yimid ay ka imaanayo, ha laga daayo, dadka deegaanka ha loo daayo inay ka tashaan aayahooda.
Waa tahay. Isla su-aashaas baan ku weydiinayaa. Waxaan doonaynaa in dadka na daawanaya ay wax badan naga faa'iidaan, maadaama la dooday, wixii la falanqeeyey, waxyaabo badan laga hadlay. Maxay kula tahay in nabadgelyo kaga dhici karto Jubbooyinka, maamul loo dhan yahay lagu dhisi karo, qabaa'iladu ay markaa ay raalli ka wada noqdaan, sidee lagu dhisi karaa?
Kow, waxaan dhihi lahaa horta waan ku raacsanahay qabiilooyinka waa sax, dadka deegaanka ha loo daayo, waa iska waafaqsanahay isagu. Waxaan dhihi lahaa dowladdu ha ku shaqayso nidaamka federaalka, dowladdu ha ka dayso inay gobol la dhahdo iyadoo hayso soo dhisto, gobol ay dhahdo anaa dhisaya, problemku kaa wey. Marka dowladdu taa ha ka dayso, nidaamka federaalka ha la raaco, dadka deegaanka ee deegaanka u dhashay faraha looga qaado. Dowladda waxaa kaga aadan wixii caawimo ay caawin karto. Hadda saan ognahay, markii hadda Soomaaliya mushkilooyinku ay ka dhaceen, muxuu ahaa NGO-yadii iyo muxuu ahaa wadamadii caawimaha hadda siinaya Soomaaliya oo kale, gobollada Jubbooyinka way ka duwanayeen inta kale Soomaaliya marka la fiiriyo. Wax caawimaad oo hadda ku horgaaray oo la siin jiray maysan jirin. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu ha ka dayso gacan bidixaynta ay u tusayso caalamka in Jubbooyinka hadda la helay, ha ka dayso.
Kuma raacsani. Fiiri, kuma raacsani.
Jubbooyinka gobollo jira bay ahaayeen, Soomaaliya ka mid ahaa bay ahaayeen.
Waayo fiiri, aniga waxaan madax ka ahaa Oxfam.
Saasaan dhihi lahaa anugu.
Cabdirashiid Xidig maanta ka hadlaya wuxuu joogay, noo joogay, muxuu ahaa meesha la yirahdo ii sheeg, Jilow noo joogay, markaysa iyo Jaman iyo asaan loo qaabilsanaa markaysa iyo raggiisii. Marka waa jirtay in hay-adaha samafalka ay joogeen Jubbooyinka la siin jiray, anaa markhaati ka ah.
Maya.
Waa tahay, aada umahadsantihiin. Waktigii ayaa naga dhammaaday. Sida wanaagsan ee aad barnaamijkeena aada uga qayb qaadateen iyo doodii wanaagsaneed ee ku saabsaneed Jubbooyinka iyo marxaladda ay marayso. Daawadayaal, barnaamijkii toddobaadkan intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa martida sharafta leh barnaamijka nagala qayb qaadatay, Cabdirashiid Daahir Axmed oo ah gudoomiyaha ururka Sahal, oo ah urur u ololeeya nabadda iyo horumarka, fadhigiisu yahayna magaalada London, isagu markaa si weyn u taageersan in maamul loo sameeyo gobolada Jubbooyinka. Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ahaan jiray xildhibaanadii Soomaaliya ee dowladii hore ayaa barnaamijka nagala qayb galay, kana mid ah beelaha ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka, isaguna doonaya in maamul wanaagsan oo raali laga wada yahay loo sameeyo gobolada Jubbooyinka. Aad baa umahadsantihiin sida wanaagsan aad nooga aqbasheen barnaamijka, adinkana aad baa umahadsantihiin inaad issalaantaan.
Thank you so much.
Aad baa umahadsantihiin. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Farsamada waxa uu ahaa AJ iyo Cabdalla iyo Axmed Daahir, anigoo Cabduqaadir Nadaaraan waan idinla socodsiinayay. Inta aan toddobaadyada soo socda iyo doodo kale oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.